Qolyaha kan ama ka dhigaya workshop ka qabanaya ama ka qabanaya seminaarada, in fact waxa weeyaan civil society. Civil society-ga aniga markii ugu dambeysay waxaan moodi jiray in laga dhisi jiray waddamada aan dowladdoodu qawiga ahayn oo aan dowladdoodu aan xukuumada qawiga aada uga dhisnayn. Taa markaynu saa u soo dhaafno, waa NGO. NGO-gana waxaa ruqsadiisa ku taalla waa arrin samafal weeyaan. NGO siyaasad ka shaqeeya malaha waxa weeyaan wuxuu yaro weydaarsan yahay dee ruqsadda uu qaatay. Arrinkaa haddii wax mugdii ku jiraan ama waxaa weeyaan qolyahan dee iyagu dee caadaystay, dee waxaan odhan lahayn war dee dalku dowlad buu leeyahay, sharciyad iyo dastuurna waa leeyahay. Wixii hawlaa oo dee jira, ama mid sharci ha ahaato ama midka muddo kordhin ha ahaato, dee cid ku shaqale baa jira. Waxa aad ka doondoonaysaan muddaxileedka golaha guurtida qaabka ay ku soo noqonayaan, dee hay'ado u khaasa oo hawshaas dastuurku uu siinayo ayaa jira. Marka ha ku mashquulinaya dee hawlihii samafalka oo aad ruqsadda ku qaateen oo aad ku hawshiinu ay tahay, dee kuwaa ku mashquula. Iyaga intaasaan horeynaa, wax kaloo ceeba iyo wax kaloo aflagaada aan u geysanaynaa ma jirto. Golahana waxaan leenahay sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada, sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada. Seminar meel laga qabtayo, workshop meel laga qabtayo, waxna kuu kordhin maayo, waxna kaa dhimi maayo. Xildhibaanaynu nahay. Xildhibaan marka la leeyahay dee waa xil, waa xildhibaan, wax badan buu u dulqaadanayaa. Sidaas aynoo ahaato.
Waxaan doonayaa inaan yaro dul istaago hal qodob oo workshop lagu qabtay Mansoor oo doodiisa laga baahinayay telefishinka la yidhaha Saab. Runtii arrintay ka hadlayeen waxay ahayd arrin hay'adaha ka mida dastuurka oo golaha guurtida ah. Runtiina doodda siday uga hadlayeen iyo cidda soo abaabushay, maadaamaynu government nahay oynu waddan dawlad le nahay, runtii may qurux badnayn in urur arrimaha bulshada ka tirsani uu soo abaabulo hay'ad dastuuriya xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanan qabaa golayaasha sharci dejintu xeerka lagu dooranayo iyagu inay sameeyaan oo aan laga warwareegin. Ta SONSAF waxaan leeyahay golaha guurtidu inuu tallaabo ka qaado. Runtii 2014-kii ayay maris ku dayeen inay farageliyaan hay'adaha dowladda oo ay farageliyaan policy. Arrintay maanta farageliyeen waa siyaasaddii dowladda Somaliland. Siyaasadda Somalilandna mandatekeeda waxaa leh saddexda hay'adood ee uu ka kooban yahay dastuurku ama dowladdeennuba: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Markaa meelay ka soo galaan civil society oo ay xeer ku samayn karaan oo ay ku falanqayn karaan, anu waxaan u arkaa inay dembi faraha la galeen, dembi ay faraha la galeen baan anu u arkaa. Marka waxaan soo jeedinayaa ama shir guddoonkaan u soo jeedinayaa in hay'adaha ay khusayso NGO-ga la idhaha SONSAF, oo aynu ognahay inuu ka howlgalo waddannada aan dowladda lahayn, inay ka howlgalaan baynu ognahay waddannada aan dowladda lahayn. Markaa Somaliland way ku gafeen shaqadii ay qabanayeenee liisanka loo siiyeyna shaqa aan ahayn oo policy bay galeen. Marka runtii aan waxaan qabaa iyadoo aan laga warwareegayn xeerka ciddii samayn lahayd waa wax weeye dee dowladda u taallaa, laakiin iyagu shaqadooda maaha. Maadaamay gafeen in hay'adaha ay khusayso warqad loo qoro nimankaa lagu dacweynayo, waddankana lagaga mastaafuriyo oo xamartoodaa lagu sheegaya ay u taliyaan, lagu tuuro qolada Laascaanood laga mastaafurinaya in la raaciyo ayaan soo jeedinaya anugu. Shirguddoonkuna hawshiisa qabsado.
Waxaan inaan doonaya kelmad ka idhaahdo arrinkan iminka laga hadlayo. Horta marka hore waa inaan ogaano oo la ogaado goluhu qori caaradii meesha kuma qabsanine, doorashuu ku yimid. Ilaa iminkana nidaam doorasho oo saxa unbuu ku socdaa. Dad 30 sano iyo wax ka badan sheegayo oo leh oo inaan 30 sannadood waaba intaan dowladda ahaynba Dad wax kale sheegayo oo wax sii buunbuuninayo oo muddo sii tilmaamaya waynu aragnaa. Muddadiisii markii laga yimiday 1997 aakhirkoodii marka laga soo bilaaba 6 sano golaha lasoo doortay. Intii ka dambaysayna institutionska kale dowladda unbuu la socday oo mar kasta waad ogeydeenoo golaha wakiilada muddo loo kordhiyo iyo madaxtooyada mar loo kordhiyaba, qolo termkeedii ku dhammaysato oo maalintay ka dhammaatay uun meesha kaga baxay ma aanu jirin. Waxaana dalka haga constitution, dastuurka haga oo awoodaha tilmaamaya, cid waliba awoodda ay ku leedahay meesha. Shuruucda cidda u xil saaran waa la yaqaanaa, labada gole ayaa u xil saaran. Maadaama ay labada gole u xil saaran yihiin, waxaad mooddaa beryahan dambe in nidaamku si u soo dabcayo oo nin waliba wuxuu rabo uu iskaga tallaabsanayo. Anuu aragti ahaan kama xumi, mana qabo in goluhu doorasho galo, laakiin cid aan shuqul ku lahayn oo hay'ade iyo wax la mida gacanta ku soo marinaysa waa aan laan anigu arag kolleyba meelay dastuurka kaga xusan tahay ma arag anigu. Haddaanan khaldanayna waxaan moodayey xeerka NGO-yada wakhtiguu inoo yimiday inay ku jirtay qodob odhanaya ma geli karaan NGO-yadu siyaasadda, ma geli karaan. Ee waxaan meesha qaban baan leehay gebagabadii, sidaa rag iga horreeyey baa u tilmaameen qaarkood, in golo nidaam leh oo xeer leh oo xeer u socdo oo xeerkii ku socdo time kastaba ha noqotee, dee telefishinada iyo la jiijiido suuqa dhexdiisa iyo dadka publica dhexdiisa oo ciidan shuqulba ku lahayn oon xeerkii shuqulba ku lahayn ay faragashato. Taa waxaad mooddaa dhinac kale marka laga fiiriyo inay dadka khilaaf ku abuuri karto, waayo dee xalayba ninkii arkayay uu arkayey, dadba waxbay ku hadlayeen. Innaku aragtidaan qaba weeyi ama arkay horey u jirtay, waan isku daynay in badan, gobolladaa la maray, waa sahan baa la galay, daraasad baa la soo sameeyey, nuqullaan haya anigu xeerar aan diyaarinay innagu ah. Mid waliba markii aan u baahnay socon kari waayey, siba ka haastaba ha haastee wuu socon doonaa oo wuu iman doonaa, xeer doorashana wuu iman doonaa oo wuu iska imanaya. Laakiin waxaan meesha ku jirin hay'adahan shuqul ku lahayn in telefishinada iyo maxaan ku dhaha publica dhexdiisa lala marmaro arrin qurux badan maaha, mana fiicna. Bal qoladaasina awooddaa meeshay ka keeneen iyo meesha ay kaga xusan yihiin dastuurka inay caddeeyaan baa loo baahan yahay oo dadka u caddeeyaan. Sidaan aaminsanaya nin hore ka dhawaajay, hay'adaha caynkan civil society-gu waxay ka shaqeeyaan dhulka aan dowladi ka jirin iyo wax loo mariyaa oo dadka caawinaya iyo wixii la mid wax u mariyaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay bal qoladan ha la weydiiyo. Mar hore isku dayen, waa arrin waa loogyahay oo xitaa guddiyaba qaybiyeenba time hore 14-ka ahayd iyo ma aqaan waqti un bay ahayd. Sidaa awgeed waxa weeye, ayadoona anugu ka xumayn doorasho, goluhuna ka xumayn, doorashana iman doonto kolleyba, oo dadkii taariikhda aan u sameeyey golahani loo soo doortay wax yarba qadar baaba sii nool, xagga Ilaahay baaba laga bedelaaba, adduunyada dhan baaba xagga Ilaahay laga bedelaaba oo iska bedelaysa. Marka waxa weeyaan oo gebagabada Ilaahay, arrinkaa soo kale arrin qurux badan maaha, golaha sharafkiisa wax u qalmana maaha. Nin hadliyo nin heesaba golahani ma qabo. Sida iminka loo sheego, innagu dadkeennu xiisuu leeyahay. Golahani waa golihii u taagay dalka, dhidibada u dhigay wey, salka u dhigay weeye, dowladnimaysa aasaasay. Shakhsiyan matalan markaan isa soo qaado, dadkii ugu horreeyey baan ka mid ah. Gobol anaan ka hawlgelin iyo gobol aynaan nabad ka samayn iyo mid aynaan 16 iyo intaa ku noqonin ma aanu jiro. Markay qaaru iska hadlaan oo yidhahdaan waa waddaduun meesha joogo, waa dad cayn ka noqdayoo wixii yani maaragtay uun propagando Iyo waxaan qiimo ku fadhin dadku biniaadamku wuxuu qabtayna waa loo qiraa, wixii aanu ee qabaninna dee ma qabaninba. Marka gebagabadii waxaan leeyahay, arrinkaa xalay oo kale waa arrin fool xun, waa in tallaabo laga qaado. Bal horta la isweydiiyo, tallaabo kaleba yaan la qaadaynin, la isweydiiyo, la yidhahdo: war constitution baan leenahay, cid walbana awooddiisa way ku caddahay, qoladan xaggee awooddooda ku caddahay oo halka uu dastuurku ka tilmaamayo ee howlahan inay galaan u bannaynaysa? Wahalkay hayna tusaan, qodobkaa tusaan in la yidhahdo, qodobkiina tusa in la yidhahdo, annagu ma haynee na tusa. Xeerarku waddanku dowladda buu leeyahay, saddex waaxood buu ka kooban yahay: xeer dejin, fulin iyo garsoor. Sidaa awgeed waxaan ku soo koobayaa, bal nimankan awoodaha caynkana meeshay ka keenan intaasu xalqa isku keenayaan, ha la keeno, ha keenaan oo ha la weydiiyo oo cid ha loo saaro, ha la weydiiyo.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas'uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.